Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Barnaamijkan waan jecelnahay inuu noqdo barnaamijkeenii labaad ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Qodobada daawadayaal aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey kulankii maanta baarlamaanka ay yeesheen iyo caawa xilligan aan idila hadlayno oo shirarkii ugu dambeeyey ay dabcan madaxtooyadu la yeelanayso xubno ka tirsan baarlamaanka si dabcan ay codad uga helaan marka la gaaro codaynta dastuurka. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa sida hadda dabcan qorshaha dastuurka ee dowladda ay rabto inay ku ansixiso iyo sida mucaaradku dabcan uga soo horjeedo meeshii ugu dambeysay ee ay wax marayaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira mar kale inay ishor fadhiisan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi ka socda iyo mid ka socda dabcan ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku kulmaya Jabuuti. Haddaba waxa ay ka hadli doonaan iyo xog muhiim ah ayaan daawadayaal idinkaga hayaa oo aan barnaamijkeedu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan hadduu Allaha awood leh uu raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka jira wararka sheegaya in ay jirto qorshe dabcan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu isku shaandhayn ku sameynayo golaha wasiirada. Sidoo kale wararkaas oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahinayay ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin ma xildhibaano hadda codka diidan ayaa lagu qancinaya arrintaas. Sida madaxweynaha Soomaaliya dastuurka qodobo ka mid ah uu dabcan sidii mucaaradka ay u rabeen uu uga dhigay madaxweynaha, iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda. Wararka caalamkana sidoo kale waan eegi doonaa oo akhbaaraadka ugu muhiimsan ayaan daawadayaal barnaamijkeedu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa kala qayb geli doonaa saaxiibkay Xaamud oo dabcan inta badan barnaamijyada igala qayb gala. Xaamud, marka hore soo dhawow. Bal marka aan fiirino dabcan arrinta dastuurka iyo isqabsigiisa, kulankii maanta baarlamaanka, wax kabeddelka dastuurka oo weli doodiisu ay socoto, tanaasulka la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, maxaynu ka ognahay?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullahi, waa mahadsan tahay, adina waa ku salaamaya. Ramadan kariim dhammaan daawadayaasha ku xiran YouTube-kaagana. Waxaan mar walba kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay ula socdaan warbixinada iyo sidoo kale falaqeymaha halkan aan soo dhigno. Arrinta dastuurka saacadihii lasoo dhaafay xiisad kala duwan ayaa ka jirtay gudaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Mashquul badan ayay ku jireen siyaasiyiinta, sidoo kale xildhibaanada waa la kala jiidanaya saacadihii lasoo dhaafay, maadaama gabagaba ay marayso codeynta iyo sidoo kale ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ku-meel gaarka ah oo iminka la rabo in laga dhigo mid rasmi ah kadib markii uu saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta kulan ayay yeesheen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna ku yeesheen xarunta golaha shacabka ay ku shiraan sida kumeel gaarkana ay ugu yeeshaan kulamada ee Villa Hargeysa. Kulankan ayaa, Cabdullahi, waxa uu gogol xaar u ahaa kulan kale oo la rabo maalinta Sabtida ah inuu ka dhaco Villa Hargeysa, kaas oo la rabo ugu dambeyn in lagu ansixiyo dastuurka afartiisa cutub ee ugu horeysa. Waxaana kulankii maanta ay dhinacyadu ka dhiibanayeen aragti, waxaana iminka socota qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu ansixinayo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, oo muddooyinkii lasoo dhaafayba dood xoogan ay ka taagneyd oo mucaaradka ay kasoo horjeesteen qodobada qaar ee ku jira afartaasi cutub, weliba cutubka afaraad oo dhigaya ama ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale heykalka dowladnimada iyo sida ay noqonayso Soomaaliya markii aan ka hadlayno nidaamka iminka loo guurayo, oo laakiin madaxweynaha la sheegay inuu ka muujiyey tanaasul oo ah in Soomaaliya loo raro nidaamka madaxtooyada oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay qaadato. Cabdullaahi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan kula yeeshay xarunta Villa Soomaaliya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay horkacayaan guddoonka labada aqal ee aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa kulankaas goobjoog ahaa guddiyaasha madaxa bannaan ee u xil saaran dhammaystirka dastuurka. Waxaa sidoo kale kulankaas muhiimka ahaa qayb ka ahaa xubno madaxtooyada Soomaaliya aad markaasi arrimaheeda u wada ama howlaha madaxtooyada aad u qabta. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in cadaadis xoogan lagu saaray qodobada qaar oo mucaaradku dood xoogan ay ka keeneen, oo ay ka mid tahay nidaamka madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen iyo nidaamka xisbiyada badan oo.
Oo madaxweynuhu uu ku dheganaa keliya in dalku yeesho laba xisbi. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib cadaadis ay saartay beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkaba uu ka foqay qodobadii qaar. Waxaana iminka la warinayaa in madaxweynuhu uu qaatay nidaamka madaxweyne iyo sidoo kale ra'iisul wasaare, laakiin madaxweynuhu uu awood u yeelanayo in ra'iisul wasaaraha xilka uu ka qaado xilligii uu doono, xilligii uu doonana uu magacaabo ra'iisul wasaare kale. Sidoo kale Cabdulaahi, madaxweynuhu waxa uu aqbalay in nidaamka xisbiyada markii laga hadlayo tirada xisbiyada la kordhiyo oo ilaa iyo 3 la gaarsiiyo, inkastoo taas ilaa iyo iminka doodo xoogan ay ka taagan tahay oo mucaaradka ay saluugsan yihiin. Balse waxaa la rajeynayaa iminka oo qorshuhu uu yahay in maalinta Sabtida ah ugu dambeyn la ansixiyo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, waxaana dhinaan doona 11 cutub, maadaama dastuurka Soomaaliya markii laga hadlayo uu ka kooban yahay 15 cutub. Waxaana Cabdulaahi iminka qabanqaabadii ugu dambeysay ee ka soconaysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa, siyaasiyiintuna ay aad u odorosayaan, haddii la qaato madaxweyne iyo sidoo kale ra'iisul wasaare, laakiin madaxweyne ra'iisul wasaaraha ka qaadi kara xilka, maxaa ka dhalan kara? Caqabadaha iyo sidoo kale mashaakilaadka goonida leh ee ay soo kordhin karta arrintan waa maxay? Falaqayaashu waxa ay aad u sheegayaan in madaxweynuhu uu yeelan karo awood weyn haddiiba ra'iisul wasaaraha xilka uu ka qaadayo. Waxaa arkaynay sanadihii aynu ka soo gudubnay in ay isku dhacayeen, sidoo kalena ay aad isku qabanayeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan markii la gaaro marxaladaha doorashooyinka. Waxaana Cabdulaahi arrintan haddii la qaato ay soo xidhi doontaa albaabkii ahaa in madaxweyne iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ay isku dhacaan. Ugu dambeyn haddii ay isku dhacaanna waxay noqon doontaa arrintu in madaxweynuhu uu eriyo ra'iisul wasaaraha. Hadda waxaa ugu dambeysay doorashadii aynu ka soo gudubnay, waxaa isqabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo waxa uu aad u rabay in uu doorashada boobo, sidoo kalena muddo kororsi uu samaysto, laakiin waxaa ka soo horjeestay ra'iisul wasaarihiisii Rooble, taas oo ugu dambeyn Rooble uu doorasho ku qabtay kadib isku dhacyo dhowr ah oo labada xafiis dhex maray. Waxaana iminka Cabdulaahi la warinayaa tan haddii la qaato in mashaakilaadkeeda goonida ah ee wadato, ugu dambeynna uu soo bixi karaba ra'iisul wasaare madaxweynaha u xagliya mar kasta oo mar kasta wax la booba, doorashooyinka markii la gaarana isaga taageera oo aanan ka soo horjeesan karin, maadaama ra'iisul wasaaraha qudhiisa uu ogsoon yahay in xilka laga qaadi karo xilligii la doono. Farmaajo waxyaabihii cadaadiska saaraya, sidoo kalena ku buushgareynaya ama ku riixaya in ra'iisul wasaaraha uu sii haysto, waxaa ka mid ahaa dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo iminka ay ku qoran tahay in madaxweynaha uusan xilka ka qaadi karin ra'iisul wasaaraha. Laakiin Cabdulaahi, hadda waxaa lagula talinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii isaga uu yahay nabadoon Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed, doorashada markii la gaarana uu qabanayo doorashada, waxaa la warinayaa oo lagula talinayaa madaxweynaha in uu yeelo oo uu ku dheganaado nidaamka madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen, ama nidaamka ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, laakiin madaxweynaha uusan xilka ka qaadi karin ra'iisul wasaaraha. Taasna sababaha ugu waaweyn ee lagula talinayo madaxweynaha waxa ay tahay in madaxweynaha kale uu imaan karo, kaas oo Soomaaliya keliya ka macaasho doonaya, mustaqbalka Soomaaliyana aanan ka fikirin oo awoodda sii haysta raba. Waa kaa Cabdullahi.
Marka Xamid, arrintan runtii aad ayaa la isugu hayaa, runtii si qurux badan oo dadka ay siya qaabab kala duwan ay dadku u fahmi karaan runtii waa u tustay oo dhinacyo badana ka tustay. Marka aan fiirino culayska ay leedahay iyo in ra'iisul wasaarihii markii madaxweynihii ay wada shaqayn waayaan uu xilkii ka qaado, madaxweynuhu uu isagoo dad kale ku qancinayo uu ra'iisul wasaaraha inta ka qaado dadkii uu qancinayo ra'iisul wasaaraha u magacaabo, culaysyadaasoo jiraan iyadoo loo jeedo haddii bal madaxweynuhu awoodda ra'iisul wasaaraha la siiyo, dhibaato nooceeya ayay dabcan ku qabaan baarlamaanka awooddii ay lahaayeen se halkaas ma muuqataa inay ku dhumayso?
Dabcan Cabdullahi, waa sax, baarlamaanka awooddiisii xitaa waa naaqusaysaa oo sidii ay ahayd ma ahaanayso, laakiin dastuurka hadda waxaa la werinayaa in cutubka afaraad lagu darayo baarlamaanka xataa inuu xilka ka qaadi karo ra'iisul wasaaraha. Shaqada ugu weyn laakiin hadda haddii afartan cutub ee ugu horeysa dastuurka la ansixiyo, waxay isugu soo aruuri doontaa dhinaca iyo madaxtooyada, oo madaxweynaha ayaa yeelan doona awoodda ugu sareysa, ra'iisul wasaarahana waxa uu noqon doonaa ama soo geli doonaa booska agaasime. Waxaa taasi ay sidoo kale dhabarjab ku noqon doontaa nidaamkii Soomaaliya ay wax ku qaybsanaysay ee 4.5 ama 4.5, oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay mar walba ay ku kala qaataan xilalka marka la joogo saaxadda siyaasadda. Cabdulaahi, haddii ra'iisul wasaaraha awoodihiisa la dhimo oo sidoo kale ra'iisul wasaaraha laga dhigo agaasime oo kale, Waxa ay sidoo kale kasoo horjeesan doono ama nidaamkaasi diidi doono beelihii xaqa u lahaa kursiga ra'iisul wasaaraha, maadaama si weyn loo dhimay awoodihii ra'iisul wasaaraha uu lahaa. Sidoo kale Cabdullahi, waxaa laleeyahay dastuurkan hadda lagu muransan yahay ee doodiisa xoogani ee socoto waxa waaye uun mid la isku heheysto, laakiin Soomaalidu waxaa la yidhahdaa haddii sharciyadu ay degsadaan xitaa kuma dhaqmayaan. Waxaa xasuusanaa in dhowr jeer doorashooyin dalkan ka dhacay madaxweyneyaashu ay ku darsadeen muddo kororsi ama maalmo ama bilooyin ama sanado ay ku darsadeen, taas oo dagaalo sokeeya dalka gelisay mararka qaar, sidoo kale sababtay inay ciidamo soo faarujiyaan furimaha Muqdisho soo galaan oo aagag laga samaysta xaafadihii Muqdisho. Sidoo kale waxaa tusaalaha ugu weyn loo soo qaataa hadda kahor waxaa jirta la yidhahdaa laba nin oo basayuul ahaa oo wax tima ah aanan lahayn, laakiin waxa ay isugu dagaalayeen oo ay aada isugu haysteen laba shal, taas oo ahayd midba midka kale inuu u dagaalamayay shallada, balse waxaa la isweydiinaya talow midka la siiyo muxuu ku qaban doonaa. Laakiin waxaa la ogaa haddii mid uun uu qaato shallada inuusan wax tima ah lahayn oo uu ku shaleeyo. Hadda waxaa la leeyahay haddii dastuurkan la ansixiyo, haddii ama haddii aanan la ansixinba, wax macnaha ma soo kordhin doono oo dadka Soomaaliyeed sharciyo hadday samaystaan xitaa sharciyada kuma dhaqmayaan oo uma hoggaansamayaan nidaamka.
Xaamud, aada u mahadsan tahay. Qodobkaas halkaas ayaan daawadayaal uga gudbaynaa. Dhinaca kale waxaa jira war weyn oo Xaamud uu ku saabsan is arag mar kale ay macquul tahay inay wada kulmaan hogaamiyaasha Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Ethiopia. Dowladda Jabuuti ayaa war xasaasi ah oo ay soo saartay kaga hadashay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia ee ka dhalatay heshiiskii badda ee ay Ethiopia la gashay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo waraysi siiyey telefishinka MM ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in kulan u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan Abiy Axmed uu martigelin doono waddanka Jabuuti, sidoo kalena uusan shaacin goorta kulankaasi uu dhici doono. Maxamudow, arrinta in Ethiopia mar kasta ay dhulkii Soomaaliya iyo dabcan midnimadii Soomaaliya xadgudub ku tahay, Jabuutina ay dabcan ka shaqaynayso in Soomaaliya iyo Ethiopia ay heshiiyaan iyadoo aysan weli ka garaabin Ethiopia qaladkii ay gashay, maxay walaalnimadii Ethiopia ee Jabuuti ee Soomaaliya ka dhigan tahay?
Cabdullahi, aad aa u mahadsan tahay. Su-aal waaye oo meesha ku jirto in la isweydiiyana mudan, shacabka Soomaaliyeedna in loo iftiimiyo loo baahan yahay. Soomaaliya iyo Ethiopia maalmihii bilooyinkii aynu kasoo gudubnay xiisad culus oo siyaasadeed a u dhexeysay. Xiisadaana waxa ay soo shaacbaxday markii madaxweynaha maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo weliba aan ogsoonahay in madaxileedkiisii uu dhammaaday, heshiis beenaad uu la galay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali. Heshiis beenaadkaas iyo is-afgaradkaas oo ku saabsanaa in qayb ka mid a biyaha badda Soomaaliya la siiyo dowladda Ethiopia. Somalilandna waxay ku bedelanaysay xilligaas ictiraaf ama aqoonsi oo ay baadigoob xoogan ugu jirtay tan iyo 1991-kii, xilligaas oo ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaa la isweydiinayaa xilligan kulankan la warinayo oo Ethiopia ay shaacisay ama Somaliland qudheeda ay shaacisay in ay yeelanayaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh kana dhacayo Jabuuti, waxa uu soo kordhin karo iyo in uu qabsoomi karay iyo in kale. Dhowr jeer madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbado uu ka jeediyo fagaarayaasha waxa uu ku sheegay in marnaba uusan ag fadhiisan doonin ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed Cali ilaa uu ka laabto xadgudubkii iyo sidoo kale dhibaatadii uu Soomaaliya u bareeray in uu markaasi u maleego. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan haddii ay dhacdo in Abiy uu ka laabto heshiis beenaadkii uu la galay Muuse Biixi in ay isfahmi karaan, sidoo kalena ay is ag fadhiisan karaan kana wada hadli karaan danaha labada dal. Laakiin hadda kulankan Somaliland ay shaacisay in ay yeelanayaan Abiy iyo sidoo kale Xasan Sheikh, waxaan u arkaa in uusan qabsoomi karin, sidoo kale uusan dhici karin, maadaama ilaa iyo haatan aan ogsoonahay, sidoo kalena xogogaal aanu u lahay inaysan Ethiopia wax raaligelina ka bixinin xadgudubkii iyo sidoo kale mashaqadii ay markaasi u maleegtay Soomaaliya oo ahaa in ay kusoo xadgudubtay xornimadeeda ama sidoo kale madax banaanideeda. Marka Jabuuti waxaan ogsoonahay inay dhexdhexaad ka tahay arrintan ama qadiyadan, laakiin Cabdullahi, markaa dhinacyo kala duwan arrintu aa ka fiiriso, Villa Soomaaliya ilama muuqato inay aqbali karto kulankan madaxweyne Xasanna uu la fadhiisan doono Abiy.
Laakiin markaa fiirisid xaaladda diblomaasiyadeed iyo sidoo kale sida dabcan waddanka Geeska Afrika ama qaaradda Geeska Afrika uu buuqa weyn uga taagan yahay, Waxaan ognahay sidoo kale in Etoobiya dabcan Eritrea oo kale xaaladeeda aysan ahayn mid wanaagsan, Soomaaliya hadda dagaal uu kala dhexeeyo, Jabuuti dhinaceeda xuduudka ay kala wadaagto ay jiraan qowmiyadaha halkaas inta badan isku dagaala. Abiy Axmed ma muuqataa is leedahay inuu yahay ninkii ku guuleystay abaalmarintii Nobel Peace Prize? Sharaftii iyo karaamadii abaalmarintaas ay lahaydsa marka loo fiirsho hogaamiyaashii ku guuleystay iyo wixii ay ku heleen iyo backgroundkoodii dambe, Abiy ma u qalmaaya is dhihi kartaa abaalmarintaas iyo ku guuleysigeeda, iyadoo oo aan ognahay xiise dagaal ee ka taagan gudaha Etoobiya iyo dagaalkii xitaa uu iclaamiyey ee dabcan Tigreega lagu soo afjaray, iyagoo oo dabcan in muddo ah xukunka iyo awoodda waddanka Etoobiya gacanta ku hayay, xisbigoodana uu ahaa kan ugu awoodda badan?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka waxaa la siiyaa shakhsiyaadka mudan ee mar walba u ololeeya ama ka shaqeeya dhinaca iyo nabadda. Waxaan aaminsanahay, sidoo kalena aan isdhihi karaa, abaalmarintan qalad weyn iyo sidoo kale gef ayay ahayd in la siiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, maadaama aan ogsoonnahay inuu xilli kasta u ololeeyo colaad, sidoo kalena aan ogsoonnahay dalkiisa ilaa iyo iminka qalalaasaha ka jira. Waxaan ogsoonnahay maalin kasta in Etoobiya dagaal uu ka dhaco, ilaa iyo iminkana dagaalkii TPLF iyo sidoo kaleba dowladda Etoobiya uu socdo, meelaha qaar Oromadii iyo sidoo kale Amxaaradiina ay isku dhegdhegan yihiin oo is haystaan. Marka Cabdullaahi, abaalmarinta Nobel Peace Prize haddii aragtideeda aan ku cabiro, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali uma qalmin. Markii horena in la siiyo ma ahayn, meelo kala duwan in laga fiiriyo ayay ahayd. Haddiiba qof ceenkan ah ama noocan oo kale abaalmarinta la siinayo, waxay ahayd sharaf dhac lagu sameeyey abaalmarinta qudheeda. Backgroundkiisa markii la fiiriyo, Abina waa nin dagaal oo mar walba huriya colaadaha. Haddii uu run sheegayo, sidoo kalena uu xaqiiqada abaarayo, waxa ay ahayd in uu raaligelin ka bixiyo gafkii uu Soomaaliya ka galay markii heshiiska uu la gaaray dowlad Soomaaliya ka tirsan oo maamul goboleed ah oo Somaliland lagu magacaabo, oo wax aqoonsi aanan ka haysan dowladaha kale ee caalamka, laakiin rabta inay ictiraaf hesho. Etoobiya hadda iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya colaadtii ugu darnayd. Waxaa ogsoonahay banaanbaxyo waaweyn inay dalka ka dhaceen oo Muqdisho ugu horeyso, dadkii ay isugu soo baxeen fagaarayaasha oo Daljirka Dahsoon ugu horeeyo, cabireen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin xadgudubka Etoobiya ay u geysatay Soomaaliya, sidoo kale sheegeen inay mar kasta diyaar u yihiin inay difaacdaan dhulkooda iyo sidoo kale baddooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waan ogsoonahay in mar kasta uu ku celcelinayo ereyga ah hala difaacdo dalka, oo ciidamada iyo sidoo kale guubaabin uu sameynayay, sheegay tallaabo kasta oo xadgudub ah Etoobiya haddii ay qaado ama xataa ay hunguriyeyso in ay u dhaqaaqdo baddeena, in Etoobiya tallaabada ugu adag laga qaadi doono. Dagaalkii 7-7 ayaa xasuusanaa, Cabdulaahi, wixii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, kaas oo ahaa mid Etoobiya lagu jebiyey. Marka Soomaalidu haddii ay kacaan, waa la yaqaanaa waxa ay geysan karaan iyo sidoo kale waxa ay maleegi karaan iyo sida ay u difaacan karaan dhulkooda. Haddii dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya uu ka qarxana guud ahaan geeska Africana, waxaa la aaminsan yahay in Soomaalidu ay qaadan karto libinta ama ay heli kartaba guusha.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Xamud, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, idinkuna wixii aragtidiina qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaan halkaas oo aad dabcan aragtiyadiina noogu dabcan soo gudbin kartaan. Qodobada ugu waaweynaa ee barnaamijka aan dabcan kaga hadalnay waxaa qayb ka ahaa kulankii baarlamaanka ee maanta, xildhibaanada golaha shacabka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, waa dabcan Villa Hargeysa, ayaa dabcan ka dooday qayb ka mid ah doodii dastuurka, iyada oo sidoo kale loo qeybiyey nuqul ka mid ah cutubka afraad. Dhinaca kale, qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayna waxaa qayb ka ahaa qorshaha dowladda Jabuuti ay ku rabto midnimada iyo dhexdhexaadinta dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay dabcan dib u heshiisiiso Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo aysan weli Etoobiya aysan ka garaabin qaladkii xadgudubka dhuleed iyo qaraneed ee Soomaaliya ay dabcan u geysatay. Barnaamijkeenii daawadayaal intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaa igala qayb galay saaxiibkay Xaamud oo dabcan inta badan barnaamijyada igala qayb gala. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, saaxiibadaynu jecelnahayow, waxaynu leenahay nabadgeliyo.